Wallaahi wallah, maalinta aan arkay Muuse Bixiisa loo soo dhaweynayey iyo imika Shabeel markii la soo daayey, hablo sita calankii Somaliland ay Shabeel soo dhaweeyeen, ay xabsiga ku soo dhaweeyeen hablo Ciidagale. Haddee islaan, xataa islaan yaroo maxay Muuse Cabdalli bay soo dhaweyn. Waa dad is wada og, hoostaa iska og, aan isu og, aan ognahay waxay yihiin oo hoostaa ka wada socda. Waxaa la yidhi abees hoosta walba caynka hay. Iyagu wax kale maa, odagaa dhukarun bay ilaashanayaan. Malaa'ig buu haysta. Rurta ma sheegayaan, rurta kama inta qol furtaan bay odhanayaan: "Habar Jeclo gugo dhasho weeye, Habar Jeclay nolodooda, Habar Jeclay waxaa wadaa." War Habar Jeclo maxay wadaa de? Habar Jeclo maxay wadaa? Habar Jeclo cidda dabada ka riixaysaa waayo ee kursiga ku rabtaa ee u ogolaata wax waayo de? Soo adeerkiin maaha. Maxaad markaa annaga reeraha kale afka noogu gelinaysaa? Annagu maxaa annaga arabka noogu gelin? Annaga afka noo gelin maysaan de. Annagu dowlad ku sheegtan baanu haysanaa. Maalin siyaasayagii xidhanaysa, maalin maxay ahaydeen suldaanka iyagii, maxay ahaydeen suldaanka guud ee reer Somaliland hawlihiisa gelgelaysa, maalin maxay ahaydeen baka qool cada isku soo qaadqaadaysa, maalin warshada kamida isku soo qaadqaadaysa. Waa dowlad xaafadda masallaha ka talisa, meel kale kama talisa in layidha hay ila wuxu meel kale kama talisee, ila wuxu dowlad maahe. Ma dowlad baa? Waa qashine. Ma dowlad baad moodaysaa? Waa dowlad qashina wey. Hay, Jaamac Shabeelle wuu hadlayaa galabta ama caawa ama galabtu hadli. Marka uu nasto, uu soo kaco, afkaanu furan doona. Hay, miidiyahana waanu keenaynaa. Wallaahi oo bilaa tallaahi, miidiya haddaanan qolkaa Liibaan ama qolkayga aan keeni weyno, total bamey uu hadli waayo, uu afka furan waayo. Hay, waar teelada Jaamac Shabeel u dhigatay maxay ahayd, Cabdiraxmaanow? Waryaa odayo jilicsani, teeladaad Shabeel u dhigatay maxay ahayd? Anugu marka hore Shabeel waan ku kacsanaa, laakiin waxaan ka xanaaqay, aan aad uga xanaaqay, war xadhigan mareerkaa Cidagalo buu qabtaa? Waa la soo daayay isagoo waxba ku noolayn. Haye, isagoo waxba ku noolo, intii yarada ka miirteen, intii yarada ku jirta ay ka miirteen ayaa la soo daayay. Qori wallahi waad naxaysaa marka sawirkiisa arka, waa nax adeerkay. Haye, wax laga naxo weeye, wax laga yiqsoodo weeye, wax maxay ahayd. Markaasay maantana foosto kaloo Kulmiyay soo riixaysa, Kulmiye cusub. Eegada Kulmiyii asalka ahaa, Kulmiye asalkaa waa la garanaya ciday tahay. Markaasaa Kulmiye cusub oo aan la garanayn oo meelaha ka soo hadlaya isagana ay dabada ku wadataa ay soo riixriixaysa. Waa dowladdan ka yaaba qaska iyo qurunka wado ya lacallaa igidii aabaheed bakuyaalo. Dowlad maaha. Waxaasoo dhan Muuse Biixi baa noogu wacan, waxaasoo dhan Muuse Biixi baa noogu wacan oo aqbalay doorashada. Hay, oo lexjecla dal iyo lexjecla iyo dalkiina ilaashada iyo cadowgiina iska ilaaliya iyo ayuu doorashada u qabtay. Markaasuuna si yaroo fudud uu ku wareejiyey xilka. Hay, ilaa xataa qofka waaba lala sii dardaarmaabee. War makahabay ka liidatay dowlad Muuse Bixi kahabu ka liidatay. Kahabaa yidhi: "Haddii aad rabto aadan anigu qaranka ku aamini mayne, 30% basi wax iyaga." Hay, dowladdan haddaba anigu waan ogahay, dowladda waa la nacay. Kuwii xataa u dhashay baa nacay, kuwii ka dhashay baa nacay, kuwii ilaashanaya baa nacay, dowladdii xataa Sabarro soo dhistay baa nacday. Oo waad aragtaa maanta xidigta Jarmalkii magaalada Boorma qori baa la dhex socota, cid saa weegaysaa lama jirto. Haye, ma taasaa inoo taallay ay sharcigeedii wixeedu jeexjeexday xidigta Jarmalku, aanay Jarmalka ku laaban karayn arrimo amni awgeed, oo laga qoro xisbiga Wadani inantaa xidigta Jarmalka ka qoray oo yidhi maxay waa gabadh argagixisaa. Haye, halka dalkeedii Jarmalka ku laaban lahay. Bal haddee dowlad jiifta, dowladdan way dhacaysaa maalin dhow, waanay hurdaa, waanay dhici doontaa, iyadaana isqabsan doonta. Una joojin mayno, wallaahi baan loo joojinayn, oo bilaahi loo joojinayn, oo tallaahi baan loo joojinayn. Haye, soo dhowow dowlad ku noole.
Ku salaamayaa Suldaan Tootalo, saaxiib.
Haye, soo aragtaa maxay waxay walaaqiso dowladdani?
Niyo horta sida runtaa haddaynu ka hadalno, dee niyo xukuumad waa la helaa, laakiin dee suldaanka duubka weyn leh ee geyga Soomaalida oo dhan kii ugu horreeyey ah iyo xukuumad inaad isbarbar dhigto adigaabay gef kugu tahay horta. Iyo khalad caddaan nabadgelaysaa oo suldaanadii baa dee dhul ka dhigaysaa. Iminka Iminka suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, halkaa haddaad mariso dee sagaal buu tirsanaya.
Yaa joojiyey xalay markii ay dhallinyaradii aan kicinay aniga Liibaan? Waa tii boodhaka la jaajaa, tiibay saakana ay tidhi inaga qaboojiyo, yaana arrintu halkaas sii dhaafine, Shabeel aanu soo dayno. Bal ka war dowlad ku fikira soo ciidagala inaad nin ciidagalaate.
Tootalo bishii sagaalaad 8-deedii 2025-ka waxay soo saartay xukuumadda wasaaradda arrimaha guduhu inaan wax duuboo dambe, wax saldanadoo dambe, wax lagu soo dari kara intii hore inaanay jirin, lana qaban karin, laguna dhawaaqi karin. Go'aanka xukuumadda soo saartay ee hore ee 8-dii bishii sagaalaad 2025-ka ahaa iyo maanta hadal ka yimid dee waa laba aad iyo aad u kala fog. Xukuumadduna iyadaa xidhay shalay tole, wax saldanadoo dambe oo soo biiri kara intii hore ma jirto.
Oo salaadiinta Habarool xataa u diiday inay jiraan.
Haa, bishii sagaalaad 8-deedii bay ahayd. Dhuux baraar baad sheegaysaa ee waxaan lahayn dhuux sakaaraan lahaynin. Marka dee foostadan uu riixayo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow de waa argoos inuu kula jiro qabrigii Allah u naxariistay ninkii odayga ahaa ee siyaasiga weyn iyo cabqariga iyo saldanadaba isku hayay, Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir, markii uu geeriyooda kabacdi inuu yar uu la leejinayo.
Haye, odayga Dowladduna dabada ka riixaysaa in adeere dowladda maxay uga baqanayaan qoladan walaalahan ee xisbiga dowladda taageersan? Maxay uga hadli waayeen? Maxay reeraha u caayaan annaga ay cayda noogu soo jiidayaan?
Niyow, anigu waxaabaan arkay, Ilaahay baa arrinta jecele, Farxaan Baaruud waan arkay rag fara badan oo arrintaa daadifeeyo. Xukuumad baad sheegaysaa iyo wax kala dareerayaa ma jirto. Ark qofka ninka intiisaa la sheegaa moogta. Horta xukuumadda Somaliland baa leh, Somaliland oo dhan bay udhaxaysaa, ee saldanadana Somaliland oo dhan baa leh. Eeg hadda, laakiin dee qaabka ay u socoto waxaan iyo la maleegaya wax weeyaan isku dherarin amba isku xoqid amba bulsho isku horkeenid baan u arkaa anigu waxan. Waayo mashruucan ay soo qaateen dadkii xeer Ciise ee hore naqaanay, tii berigeynu ogeyn, tan maanta socota, wuxuba isku hal lug bay leeyihiinoo meel bay u wada socdaan. Ragga dabka ku afuufaya waa kii Boqor Buurmadow Ciise iyo Bilaayakajin u hanjabaya halkaa marinaya hadalka, isagoo dhaqan sheeganaya. Dhaqan yaa u dirtay inuu dowladnimo iyo ciidan iyo Bilaayakajin ku hanjabo? Cidda u wakiilata waayo?
Cabdiraxmaan baa ka mas-uula.
Marka inaan waa daadifaynaynaa, waa ka soo horjeednaa, waxaanu baarigaynaa oonu runtiiba 100% baarigaynaa dhammaan saldanadda reer Somaliland iyo qaabka ay halka ay ka istaageen.
Keenay xalay markii boorarka la jijibiyay? Su-aashaa kale ku weydiiyo, maxaa xalay markii boorarka ay dhalinyarada Ciidagale ay kaceen iyo dhalinyarada Sacad Muuse ay boorarka magaalada Hargeysa ku jebiyeen ee la baabiiyey in saaka Jaamac Shabeel la soo daayo?
Waxaa keentay taa lafteeda haddaan kaaga jawaabo, Jacshabeel iyo Gaboosaba sababta loo soo dinaya wax weeyaan dabkii ay shidayeen inaynu dab kale kusii qabnaynu gubno mooyaane, marnaba halka ka naaqus mayso. Jaamac Shabeelle nin godobtiisa ilaaba ma aha, nin sidaa ku hadhaya ma aha. Laakiin iyagu waxay islahaayeen dabkan iska baktiya oo soo daayay raggii ay xidheen ee nooca ahaa oo ay Cabdimaalig weliba ka reebeen. Marka dee waxa loo xaytanayaan ma jirto ee dabkuunba xaabadun isku sii badanya. Annaga jeelashaaba naloo qaato, nagu sii ururisaan oo nagu buuxisaan oo nagu wadaan, laakiin annaga mar walba kasta waa sii wadanaa in alla inta saldanada hawlaheed la geliyayo. Waxaa arkayay rag fara badan oo intay koob yar iyo oday gar ku baxay soo sawireen oo Hargeysa heesteeda kusoo duubeen, halkaas soo dhigaya. War dadka Hargeysa ka dawarsan jira waa la garanaya, dawarsiga Hargeysa aanu ku ilaalina waa la garanaya, dadka ku dhex jirana waanu garanaynaa. Nimanka imika Suldaan Daawud Ismaaciil iyo Axmed Sheekh Isxaaq, laba ninoo walaalaa weeyaan. Waxa Muuse iyo Cimraan iyo Sambuur kasoo hadashiinaya, kasoo qaylisiinaya maxay yihiin? Soo eexa hooye laga bartay soo maa? Marka raalle ahaada, isku dhararinta joojiya. Laangaabka reer Somaliland baa tihiin, cagta ugu dambaysa reer Somaliland baa tihiin. Edeb
Waliba dowladda jilicsan wax ka sheeg, dowladda jilicsan waxa wadaniyo.
War waxay ma shaqaynayaan dee, waxay ma shaqaynayaan waa fataatiirta, carruur fataatiir ciyaaraysa weeyaan. Fataatiiro waxaas wax soconaya maaha. Dowladdana aakhiraa loo diraya haddii ka joog weydo farafareynta dhaqanka.
Hadda dowladda hadda saaka Dowlad kusheeg, hadda saaka dowlad kusheegkii yarkii Gaboose ee gurigiisii Maraykanka wax walba ka baaba'een, hantidiisii wixiisii oo dhan la xaraashtay, saaka way soo daysay. Adeerkii Jaamac Shabeelle saaka aniga waxbay gabay gelinta Gaboose haddii la sii daayo, Turki baa u hadlaya anu, laakiin Jaamac baan u hadlaya.
Waa dhihay gangadii maad yeelanay, gaashaanbuurta kuma jirtid miya? Markuu odaygii Baabulahi xanaaqo gangu yeelan jiray. Nimanka gaashaanbuur
Baabula reer miska caaya, anagu baabula reer miska caaya, maxaa aniga reerka noo geenaya abarta kolka ee hayda maxaa?
Hay gangadii Hay, adigu gengadii malihide tii gaashaan Xanaaqday kula.
Ana melihiye. Arrinta ka war, arrinta bal dul istaag, arrinta dul istaag.
Miyaa xukuumadda wallahi, xukuumadda wallahi billahi talaa la dhaleecaynaya inaad akhriyan oo laga taagayaa xukuumadda. Dee waa wax tago oo soo noqdo, cid kastaa ka noqon karto. Inanka ogaadeen hadduu Hargeysa iska soo sharaxo oo deegaanku leeyahay, dee wuu ka noqonaya madaxweyne, laakiin saldanadda wax lagu ciyaari kara maaha. Xukuumaddan waana cambaarin, waana kaga soo horjeednaa, waa inay jawaab degdega ka bixisaa dhaqamada xunxun.
Soo taagta.
Midda kale, warqadii baleegaad, warqadda inaad soo saartaa waajiba. Warqadda inaad baadi doonto, soo saarto, halkaas soo dhigto. Bishii sagaalaad 8-deed 2025-ka la soo saaray inaan wax madax dhaqameeda amba wax duuba oo la samayn karo oo intii hore kusoo biiri kara aanay jirinba. Cidda waxaan wadata waayo markaa, cidda waxaan soo qoraysa waayo markaa.
Waa xukuumadda.
Xukuumaddan laba Xukuumaddan laba
Waa xukuumadda dee. Nin ma arag nin xukuumadda taageero oo imika adigu adigaa sheegay nin cidagalaad, laakiin bal u fiirso nin xaafadeen tolkeen laa kale Garxajisa oo intuu meeshaan soo qabsanay xukuumaddu way khaldantahay, arrintan faraha kala baxdo, cid wax wada ay xukuumaddu ha u soo jeesato arrintan, nin odhanaya ma jirto. Waxay shaqadii baa laysoo
Ma inay degdeg waar waayo sida Shaqada iska tago, khayr baan ku rajaynayaa.
Gowdha. Waa iska xidhee marka.
Haye.
Soo dhawow. Arrintaa waan dul istaagaya, kamana hadhaya anugu. Waxaana ku simayaa intuu Liibaan soo geliya TikTok. Soo dhawow, Muniiro.
Inaad ruwan dhawaay.
Haye, soo dhawow.
Inaad xukuumaddu dee waa la wada arkayaa dhibaatay wadaa, laakiin se inaadeerow haddii ka waran ay xukuumaddu wixii sharciga ka hor yimaada ay qabanayso, ma dhib bay ku leedahay?
Sharciga laga hor, yaa sharciga ka hor
Ta imka Shamax Shabeel oo kale waa khalad inaan maxkamadda la soo saarin, laakiin haddana dee sharci bay uu ka hor yimid. Waxa weeyaan
Abrolisbat.
Haa.
Naga dig orado, naga dig. Waa wada nooca, waa wada nooca, waa wada nooca baleeg, waa wada nooca, waa wada nooca. Weeraxo waad aragtaa kooga ugu waal Moris baa lagu qaaday. Ninkaa Moris oo runta sheega mooye. Moris oo soo taago, soo taago sultan, waad soo garaacdo oo aan shaqayar baa ku jiray. Morisow, soo dhawow. Morisow, kiiniiraana la soo daa, odayga jaamacna soo daa. Xukuumaddan xalay waad arkaysa boorarka Hargeysa lagu jijibinayey. Markii boorarka la jijibiyey, xaggii suldaanka laga hadlay. Maxay saaka u soo daayeen iyagoo dhiigga ay ka mirta labadaa qof ee labadaa muwaadin? Maxay islee ku damiye sheekada miya? Ma arrin dabaysa sheekada ku dabaysaa sheekadaas? Waa xisbi Kulmiyo kale oo iska wadanaye. Inaga daa xisbiga. Waxaa horta arrintan dul istaag inaadan arrintan dul istaag xukuumaddan jilicsan iyo maxay iyo reerkan iyo Haye. Bal dhaadhaco, bal soo laabo. Waa maqlay ku yidhahdeen, bal dhaadhaco, soo laabo.
Waar waa lagu maqlaya, way iska hadlayaan, way iska hadlayaan dadkii ku diidanaa weeyaan, Boris.
Boqolyihiiba waa qoryihii weeyaan ku soco. Waa qoryaha jecel iyo suldaanka suldaan laga ag sameeyo, xukuumaddu ay wax walba qabato, xukuumaddu aanay Maraykanka ka hadal, ictiraaf Maraykanka oo wax seexaana ka hadal, xukuumaddu ay reerka Cidagala kusoo jeesato iyo inta yaray saxaa qaybka runta sheegta ku soco ay Moriso.
War haa, dee koley deniyo xukuumaddan.
Wallahi waa dhimee awal iyo weyna yara dhaadhac.
Haa, war horta malay maqlaa xukuumaddan dhukuro.
Sultan, yara dhaadhac horta, yara dhaadhac bay qaar xilliyaan iyo awal haddii kuna kuma maqla way saxayin, yara dhaadhac.
Aye waaye.
Awal iyo haddii ku dhahdeen iyo liyaan aan ku soo qabto. Soo dhawow Saare quraxey baryaante Saare, waad igala baqayshay intii yareede. Ii soo tuur bal intii yareede, qunadii yareed. Zaara inaada inaabtiday Kunadii yaradii soo tur balsaaray live scorekii buuxi.
Maqlaa iminka ma lay maqlaa?
Haa, si wanaagsan.
Ha, bal hoosta soo qor haddii lay maqlo. War ha, war horta eeg, dee xukuumaddani, xukuumadda dhukuro ee tii maaweelo, qolo halkan iska joogto ismaaweelinayso. Aan anigu qolooyinka dee xukuumadda taageero dhan iminka waxaan u bixiyey tiin maaweelo. Qolo qura ma aha, waa wixii xukuumadda taageeradeeda kusii hadhay tiin maaweelo. Niyo shalay tolo nin muhiimaan wada hadalay. Waxaan ku idhi, niyo waxaan TikTok ka socda maydaan arkayn, maydaan xaaladda la socon, bulshadu siday wax idinku soo jeedinayso. Warniyo wuxuu yidhi xukuumaddani dadka TikTok joogaba dad waalan baan u naqaanaa oo meel ku xaraysa. Marka xukuumaddan dhukuro way iska dabaqsantay, ma garan.
Kuma Kuma kaasi, kuma kaasi, kuma.
Dee ma sheegaya, laakiin waa nin xil sare haya, ma garatay, oo Cabdiraxmaan weliba u dhow. Ragga Cabdiraxmaan ugu dhow ee ugu gacan yariyaashiisa weeyaan.
Oo soo ka suldaan Hargeysa.
Marka dee total boyo, dee xalay baan kuusii sheegay inaan maxaa yaday Jaac Shabeel berritole la soo deynayo. Waad ogtay marka, ma garatay marka?
Su-aashaa kuweydiiga baa jawaab, si lillahi iga jawaab. Waxaan kuri saaka waxay soo deysay Jaamac Shabeel baan kuri xalayna boodhan baa la tijabiyey oo arrinta waxaa lagu kacay arrintan ay dowladdu dabada ka riixayso, ay dowladdu rabto inay Cidagale iyo Habar Jeclo madaxa isu geliso oo la islaayo, la isqabsado, oo halkaa ay muddo koro ilaan waxa xukuumadda xukuumad dhacaysa ma 4 sanaa waa dhaye waxay wadaan
4 sanaa u hadhay, laakiin de sooniga kuu sheegay niyo hadalkayga markii hore la maqlayn aan waxa kugu Waxay u soo deysay dareenka dadkay horta xukuumaddani ka ganacsataa.
Marka sababtay u soo deysay nimankii Garxajis?
Dareenka dadkay horta xukuumaddani ka ganacsataa. Sabab markaan taa ka nimaadno, arrintii socotay qaab loogu damiyo ayaa Jaac Shabeel baa lagu mashquulayaa 3da cishe soo socda. Qola waxay odhanaysaa maxaa loo soo daayay, dembiilu ahaa. Qoladii taageersanayd in la soo daayana waxay odhanaysaa maxay ahaydey, muxuu ahaa, waa marka horeba qalad baa lagu xidhay. Marka labadii qolo dagaal dhex maraya. Marka wixii la hayay iyo suldaankii wixiiba waa laga wareegaya, Jaac Shabeel baa lagu wareegayaa, ma garatay? Qolana maanta waxay ku wareegaysaa, waad arki doontaa, in xisbigii Kulmiyo isagana fooste lagu soo riixay oo uu nin yiri Maxamed Kaahin baanaa meeshii ka qaaday oo anaaba meeshii xukumaya. Maxamed Kaahinna saaku warqad soo saaro, wuxuu yidhi aniguna waan eriyey ninkii. Marka xukuumaddani waaba xukuumad baratayba maxaa bulshada, baraha bulshada joogta qaabka loo jiheeyo, loo jeediyo iyo sida la isugu jeediyo. Marka xukuumaddan, qolooyinkan xukuumadda sii taageerana waxaan u aqaanaa tii maaweelo, been bay isku maaweelinayaan. Xukuumaddani waa xukuumadda halka
Weli maad aragtay, weli maad aragtay
Iikaada dhamaystay, hal sano gudahood bay fashil fashil fashil.
Su-aasha igiisi jawaab. Oo miyaad aragtay dowladda dhukuran oo ka hadlaysa saxiixi xataa Maraykanku saxeexay shalay toban raab saxeexay, iyadoo war iyo wacaal ka hayso sheegaysa, miyaad aragtay? Ku soco.
Dee miyay rabtaaba dee waxaas? Xukuumaddani waanigii kuu sheego, waxaan kugu yidhi meel bay hoos fadhidaa, meel bay la shaqaynaysaa.
Wax ka weyna walow saaxiib hal diyaarada.
Marka xukuumaddani meel bay hoos fadhidaa, meel bay la shaqaynaysaa. Waa xukuumadda kala jeedee, waa xukuumadda dhukuro, ma garatay? Waa xukuumadda dhukuro ee meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto iyo meel ay u wareerayso midna aan la garanayn, ma garatay? Marka xukuumaddani waa xukuumaddaa iska dawaqsan, ma garatay niyo? Marka anu waxaan leeyahy kolley qaranka Somaliland waxaan leeyahay, sidii aan horeba u sheegay, qarankeena waa inaynu iska ilaashanaa. Kolley
Waay, ma waxaa la ilaashadaa? Jaamac Shabeelle waan xidhayaa, waan soo deynaya markay Cidagala haddana yara kakacaana suldaankoogi baan isku taataabanayaa, suldaanka guud ee reesha.
Horta xukuumaddani laba isku darsatay.
Hal diyaarada soo noqon lahaa.
Ikaadi, laba xukuumaddani laba isku darsatay oo jileecna waa isku eeg, xukuumaddani waxay isku darsatay jileec iyo inay wixii taataabato. Eeg, marka doonayso, xukuumadii hore waxbay samayn jireen, go'aankooda way ku adkaysan jireen. Hadday kun ku kufriyayaan, kundho ku gaaloobayaan, go'aankooda kamay laaban jirin. Marka xukuumaddani waa beerka jecliya, xaydha jecliyaabay qaadaysaa. Waxbay iminka Jaacshabeel way xidhay, 2 cishuu xidhnaa mise wiig buu xidhnaa.
Ma garan?
2 wiig buu xidhnaa odayga suldaanka.
2 wiig buu xidhnaa miya? 2 wiig ku dhowaad buu xidhnaa. Marka maxay ka xidhaysayba? Maxay ka xidhaysayba hadday 2 wiig kusoo
Isusnimo de, isusnimo.
2 wiig hadday ku xidhayso, maxay bay ka xidhaysay ka xidhaysay?
Haydi baryo Waxa isla haydi baryo oo
Qofkii maxkamad lama marinayo, meel lama geynayo, waa la yar qabanayaa, waa la soo daynaya. Sababtu wax kale maaha, waa inay dadku kaga mashquulaan. Howlay wadataa xukuumaddani, howlo waaweyn bay wadataa, howlo qarannimadeena liddi ku ah bay wadataa xukuumaddan dhukuran ee dadka dhukuran isku urursadeen.
Maxaa adigu su-aalaan ku weydiiyo, idinka idinkii wada shaqayn jiray, aad afayeen u ahayd, xataa marka qaarkood aad dhiig iyo waxba u hurtay, maxaa ku bedelay?
Anu waxaan leeyahay Warniyow, dee anigu horta mar walba qarannimada Somaliland baan anigu mar walba aan kow ka ahay. Shalayna Muuse Biixi markii qaranka dagaalkii Laascaanood socday, dadka badanoo wadaniga ka ay wax kale ka sheekeynayeen, anigu waxaan lahaa war qaranka la garab istaago. Marka qofku markuu qarannimada ka leexdana, inaan xukuumadda waan kusoo celinaynaa wadadii saxda ahayd baan kusoo celinaynaa, wadadii ay u baahnayd in maxay hayday ay ku shaqayso ayaan doonaynaa inaan kusoo celino. Waxyaabaha kalife waxaa ka mid a, niyow, waad arkaysaa dee waxyaabaha dalkeeni ka socda, in korka laynagaga soo qufulay, inay mashruucyo waaweyn iska soo qaateen, inay hooyooyinkii bannaanka ka qaylinayaan, in erboodadii dhibaatooyin waaweyni ka jiraan. Waxyaabahaasoo dhan oo iska jira ayaa jira. Haddana waxay nagu mashquulinayaan Jaac Shabeel baa la sii daayey, waxay nagu mashquulinayaan Kaahin baa xilkii ka qaaday guddoomiye golaha dhexe, Kaahin guddoomiye golaha dhexe eriyey. Wax aanaan weligeeba maqalba, nin kule guddoomiye golaha dhexe baana guddoomiye xisbiga Kulmiyaan eryaya, waaba mucjiso igu cusub aniga, waa waxyaabaan la yaabayba. Shalay toole waxay diideen waraaqihii ii sheeg muddo kordhinta Kulmiye, saakana way ogolaadeen oo guddidii bahalkii baa ayay yidhi Kaahin baanu ogolaanay. Ma garatay? Kaahin sababta wax kalena maaha, waa Kaahin maanta mowqifuu la noqday arrintii doorashooyinka. Isla markiiba guddidii ansixintu waraaq bay soo saareen ay leeyihiin Kaahin xaq buu lahaa inuu shirka go'aan ka gaadho xilligu qabanayo. Ma garatay? Marka niyow, xukuumaddani waa xukuumaddaas ka dabaqsan.
War Boris, Borisow,
Goodow good good, waxaan kusoo gabagabeynaya.
Niyo tabiga iga leexin inaadir siyaasadda Kulmiye iyo wadani iga day inaadir, please.
War haadee ha.
Me anigu waa kaama leexinaya, Shabac Shabeel baan kusoo noqonaya warniyo. Marka Jaac Shabeel ame anigu
iyo dhalinyarada xalay kacday.
Warbixin guud un baan dul marayaa. Eeg, anigu warbixin guud baan dul marayaa ee dalka ka jirta, laakiin anigu waxaan Jaac Shabeel leeyahay, war waxani waa wax la doonaya xaaladii iska socotay inay ku damiso. Marka xukuumaddani waa xukuumad dareenka dadka ka ganacsata, waa xukuumadda maxay ahayday meel ay u socoto, halkay saaka ka tagtay bay galabta kusoo noqonaysaa. Marka meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto ma garanayno. Baashani way wareertee. Aad baan misaala dadka soo qabqabo.
Total su'aal ku weydiiye, Suldaan, adiga. Madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inan yar oo reer miyiya oo ilaa iyo soo lugayay Bali Mataan ayaa dareenkiisa iyo shaqsinimadiisa iyo siduu dadka isugu waday aad arkaysa, qaabkii uu uga hadlay, qaabkii u soo dhoweeyey. Xukuumaddan dadkeedii iyo ummaddeedii oo dhammi la hadlayaan een maqlahaynba, maxaad leedahay, Suldaan?
Inaan anigu xukuumaddan maalin baan arkay. Maalintan maxay ahayd, anigu Hargeysaan tegey ee aan la ballamay agaasimahan arrimaha dibadda ayaa la iigeeyay oo la ballamay. Waxaan kala sheekaystay arrimaha e-visa. Wuxuu igu yidhi, yaa kusoo siiyey warqadan aad kasoo baxda, aad kasoo qaatay hore? Waxaan ku yidhi wakiilkii hore meesha joogay. Xadhig baaba kaa u yaalaa buu igu yidhi. Markaasaan warqadii isla markiiba deg deg baan uga soo baxay. Maxay ahayd meesha xukuumaddan in adeer qofka wax la raba ama qofka raadinaya wanaaggeeda jecel way iska qarisaa. Qofka kalsoonida siiya raba inuu siiyo way iska qarisaa. Waxay jeceshahay qofka dad u soo imika haddaan maanta u caayo, maxay ahayd, adiga kuu caayo, odoo mucaaradaan kuu caayo, qol intaan kuu furto weer caayo ama Mooris caayo ama aan Muuse Bixi reerkooda iyo hooyadii waxaa caayo, lacag baa laygu siinaya. Taad jirta waa tahay inaadeer. Marka kala dheer Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi waxay isu jiraan inta ay isu jiraan, maxay ahayd, dhulkii cirku ku soco.
War sii daaya, sii daaya cunaha, sii daaya cunaha.
Waxaan arkay tabtaa cunaha loo qabtay total boyo suldaan cunaayana cunaha loo qabtay maruu la hadlay Cabdiraxmaan. Wallahi wallahi 2 bilood baan aamusnaa buuri.
Marka calay qofka weerax waa beegsi baa weerax ku soo qortay.
Waa beegsi marka aad soo
Waa beegsiyo beegsiyo miyaad soo raacday maalmo dhowdu adigii yeeryanayay.
Ha.
Inaad dadka aragtidooda iyo narrativeka kala wataan baa kala duwan. Dee adigu xaggii horta topic inaan odayga ka duwan ma rabo, waayo madal walba kasta dee wax lagaga hadlayo unbaa la qaataa. Marka madalaad ka hadlayso dee qaarna waanu ku kala duwannahay, qaarna waa isku raacsannahay. Marka dee qodobka waan isku raacsana, laakiin qodobo fara badan oo aynu iskaga soo horjeednayno aynaan isku mari karin baa jira sida runta ah. Laakiin marka saldanada guud iyo dhexgalka ay xukuumadda ku hayso, ragga dhabarka ka tooganaya ee xukuumadda iyo dadkeeda inay iska hor keenaan raba waxa weeyaan raggii aynu ogeyn hodheelada iyo dee hadalladii aynu ogeyn ee bariga ka socday iyo nidaamkoodii iyo dad kala fogeynta iyo cuqdada iyo naxliga iyo kala kaxaynta ummadda iyo dabkushidida ciidamada qaranka, dee dadkii ka shaqaynayaynu naqaanay ee halkan joogeen weligeen ba saluugsanayn ayuunbaa maantana tanna foostadana riixanaya oo wata. Reer Somalilandna waa arkaan rag fara badan oo beeshaa ka soo jeeda oon ku raacsanayn baan arkay oo aad u fara badan. Suldaan Cabdilaahi maydaan arag, suldaankii kale Axmed Faarax maydaan arag oo ka hadlaya. Dee dadkii dambe ee aan saldanadna ku abtirsan, nin keliya dadkaana ka hadlay saldanad ku abtirsan ma jiro, ma jiro. Ina suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, amba ina boqor hebel, boqor hebel ka soo heli maysaan. Wuxun baad soo helaysaan magac keliya sa'na lala sii raaciyay, suldaan hebel, boqor hebel, ugaas hebel. Magac kaloo referensiyo wataana ma jirto. Adeeg, magac kaloo referensiyo labaad u wataa ma jirto. Marka sheekadan iyo arrintan la wadaa in badan buu oomanaa, amba ay qatanaayeen, amba halkaa aanay iman, amba aan la maqal, amba ay seexdeen, amba magtiiba aan laba bixinba halkaa aynu sheegayno lafteeda. Ee bal in dib loo soo yaro xasuusto beri ay noolaan jireen dad noocaasi. Ilmaadeeraa nala xusa baa laleeyahy, ilmaadeerayaal nala xusa. Laakiin albaabkay soo garaaceen iyo waddaday soo mareen iyo halkay ku socdaan baa khaldan, meel khaldan baa maraysaan. Haddaad doonaysaan inaanu soo noolayno oonu kor u soo qaadno oo reerkaa aanu golayaasha dhex keenno oonu cumaamad weyn oo ta ka ballaadhan aanu samayno, dee marka hore marinkeeda iyo waddadeeda lasoo maraa. Suldaan Xasan aabihii garaadkii dee waxa ku caana shubay saldanada guud ee reer suldaan. Saldanadii labaad ee Habar Yoonis waxa ku caana shubay saldanada guud ee reer suldaan. Tahabar Jeclo reer suldaan baa ku caana shubay. Saldanad inta inoo jirto oo dhan waxaan ka dabatuurka ismagacaawga ee shilinkiisa iyo jeebkiisa ka socda mooyaane, dee suldaankaa la soo marin jiro qalinka iyo buug iyo saxeexa iyo sixitaanka iyo waayo qaab loo raacaa bay leeyihiin. Nabadtalis ma yahay? Go'aankiisu waa sidee? Xaggee taariikhdu ku sugan tahay? Bal family ahaan, isir ahaan, ilaa hooyada lasoo baaraa saldanadda qofkan suldaanka laga dhigayo, bal abtirsigiisu siduu yahay, dhaqan ahaan waxay ku suntan yihiin. Marka igu caano shubuun de waxa weeyaan waa arrin kale oo miisaankeeda iyo muggeeda iyo systemkeedaba leh. Marka dee qaar kaloo cilmaaniyiinoo beri dhexdaa soo baxayba waan aragnayo lahaa diinta islaamka iyo xukunka dalka in laisdhexgeliya maha, in cilmaaniyad dalka lagu xukumo weeyaan, way jiraan. Marka de haddii diintii xaggii kale loo biri leeyahay cilmaaniyaddiiba lasoo baranay xataa oo qaab kale u dhigayna, de waa arkayna iyada lafteeda. Waxaan arkay professor hebel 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 oo ayar lugaa la isla dhacay tib. Marka ilmaadareyaalow, meel baynu kala tirsanaa, meel baynu leenahay, dhaqankeenu waa maguuraan, sharaftiisu waa meel. Marka dadka xadgudbaya gefka iyo sumcaddarrada wada waynu arkaynaa. Saldanada labaad ee reer Sheekh Isxaaqnada waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, waa ka halkaa taagan. Cid ka daba hadli kartaana ma jirto, cid soo weerari kartaana ma jirto, waayo baashu waa sallaan. Suldaan Daa'uud waa suldaanka guud ee Somaliland, marna waa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq.
Hadday dowlad ku sheegta dabada ka riixaysa, ka waran?
Isu haye. Hadday dabada ka riixsada waynu aragnaaba, waayo xukuumaddan mar bal eeg aduu, xukuumad iyadoo isa seeteynaysa, iyadoo isdabraysa, aan tallaabo ina hore u qaadaan ogolayn, mar waloo kasta ka dhex ganacsanaysa shacabkeeda iyo dadkeeda. Maad aragta aduu imika sanadkaa iyo xoogaaga ay jirto Dee tunkaasu marku sidna war ka hadha, war way cusubtay, war ka daaya. Waxaabay ugu darnayd oo ay ugu yaab badnayd, ilaan bahashu waabay fooftaa, meelaha kalaabay ku fooftaaye, markay gurigeedii kula soo noqotay. Cabidkiin ma aragteen qof gurigiisii duminaya? Bal taariikhda intaa nooleedeen, nin gurigiisii intuu madaraq u qaatay, intuu seeska
Soonigaanu mar hore sheegay kugu yidhi waa xukuumad intay baasiin isku rushaysa iyadii qori dabla isku qabanaysa.
Ah wallah, soo dhawow.
Waa dhagax jabi, dhagax waa dhagax jabiye, soo qabo, dhagax jabiye soo qabo.
Haye, Salaamu soo dhow.
Geeliisii wase.
Dhagax jebiye waa xukuumaddu taageersay, waa isdhaaf xukuumaddu taageeray.
Ayo faraha fartii malab.
War Xukuumadda hala taageero. Total aad baan kuu salaamayaa, Total.
Aad baan kuu salaamay, Maxamedow.
Ninka kale aad baan u salaamay.
Axmedow.
Aad iyo aad, aad iyo Maxamed Ismos magac hore
Waxaanay waddo xukuumadda jilicsan.
Hadda waa Sanaag horna weeye.
Saldanadan.
Maya, xukuumaddan waa xukuumad Garxajis. Dhegeysta waryaa Moris, fadhiiso studio. Total baan salaamayaa, waxaan salaamayaa Dr. Ciro, waxaan salaamayaa Colonel Muuse. So far dowladdu si fiican bay u socotaa. Muudna waa idin galay qolka, waxaa idin maamulaya Total Boy iyo Liibaan Caala Cadaa iyo qaar kaloo badan.
Kumaanaa weydiine, wareedhe wareedhe.
Morisow, Ha.
Qascad ma baahna anagu, qascadna lagulama hadle.
Haye.
Caadi hadal, hadalkaaga caddeeyo bal xukuumaddan.
Okay. Hawbiqi bidhiidho sanadaba biroo kale. Anagu dee odayaashii horeanu nahay ilaa Xaaji Cabdi.
War odayga, odayaashii hore maxaad u dejiseen Weyrax? Maxaad Weyrax u dejisay? Odaga soo celinayo.
Siciid soo celiya dee, waan dee Siciid soo celiya.
Waay Morisow.
Ha, laakiin yo beegsina waxaan ku nacay niyo ma qaadi karo haddii in yar xitaa laga hor yimaado. Beegsigana dulqaad yeelato TikTok, ma haddaad dulqaad yeelan ma joogi karaysid niyo TikTok mid waala baad arkaysaa.
Horta tuniga horta waa isla keennay iminka dhowr qol horta waan arkay. Kolley salaad yar way soo dhowdahay. Waxaa iskula talinayaa sidaa u hadlay Nooris, kuwa kalena u hadlaan. Yaa caawa qolkii Liibaan baan iskugu baranaa. Weeraxow, qolka Liibaan waan kusoo qabanaya, adminkaan ka ahay. Markaan nimaadno caawa halkaas bir ku wada dhaya galabta. Insha Allah aniga, Liibaan, Ibraahim Caydiid waan ballannay iyo Moris. Waxaan ku ballannay inaan xukuumadda runta u sheegno. Waxaan ku ballannay xukuumadda jilicsan ee dadka ay ka dhex baxdo, ama ay mid noqoto ama wax noqoto, meel istaagto. Baladeeg Somalilandna xataa kamay hadal wasiirka arrimaha dibaddu, kama hadal xataa ictiraafka waraaqdaa uu Maraykanku saxeexay ee BBC ka hadashay ee meel walba laga hadlay.
Donald Trump ma saxeexay horta? Total taa lafteedaaba muhiim
Difaaci wuu seexay dee, difaaci aawa dee, tii ka hadli lahayd meeday? Tii ka hadli lahayd meeday?
Niyo waa kalluunka iyo caanaha loda maaragta, markaad isku cabto waad seexanaysaa, moogta wallaahi.
Tii ka hadli lahayd aawa inaad waad ogeyd Moris, Ilaahay baa ku dheeray Weyraxow, maalin looti goorma calanka Somaliland ku gudbaya Hargeysa lala dhex yaacayo maalintii Muuse ka hor? Miyaad aragtay baryaha dad jibaysan oo yaacaya maalintii dhowd mooyaane? Dadkeennii inaad waxa la saaray biyaa la saaray. Intii taageersaneed Cabdiraxmaan Cirana ee maxayda diidaneedna waxay is leedahay waar bal ceeb dadka yaala ka dhex bixine, bal aamusa. Way yaaban yihiin oo meelay ku caan bay garan lahayn, sida adigoo kale imika waad yaabanta, sida Moris oo kale. Imika idinku runtaabaad ka hadlaysaane, rag badan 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 baa yaaban. Anu maanta firoma idhime weeyaan baan isi markaan arkay qofka ilaa gurigii, ilaa shacabkii, ilaa airportkii, ilaa xataa balli mataan maxay leedahay laga yimid ayaan yaab. Baladeeg inaada marka dowladdan inaadeer dowlad ku sheegtan inaadeer waa dowlad kii taageersanaa lagu hayo, waa dowlad maxay iyada lagu haysayso, waa dowlad aan kala garanayn nasteexeega iyo nacabkeeda. Annagu waxaan dadkii u halgamayay ee wax la waday maanta ina annaga hero naga dhigtaa bay ahayd, laakiin annaga inta maxay ahayd inama yaroo kale iyo dad kale ay wax siiso, ay wax u qabato, adeer nagama kamayna mana og maanaanan baahnayn. Laakiin maanta waxay ogaatay dhibta haysata. Maanta Liibaan adduunku u jeceliya Ciro yaa maruu kugu soo celiya ay annaga kadaalik runtaanu sheegnaa, waa runtaan ka hadalna. Markaa dowladdan inaa dowlad maaha, way baabaaday, waktigeedina waa u dhammaaday.
Ninka waxaa hadhay maxay ahayd dhagax oo meelaha ka difaaca waan maqlay.
Tootala su'aal kale isweydii, hal su'aal kale isweydii. Xukuumad aan sanad jirin oo intay fagaarayaasha tidhaahdo ciraa sharaxan, ciraa soo socda, Ilaahay baa ku dhaariy minute.
Dhagax soo taaganta bal Mauricio ka waranta.
Dhagax jabiyow, dhagax jabiyow, wallaahi bilaahi tallaahi, ceebta adduunka la dhex fadhiya, magacana waa la nijaasaynayaa. Annagaa sixitaankii ku jirnay, iska daaya fartan malabka hadarasaan iyo kunkan laydiin soo dirayo ee meelaha dabeedna ka soo qunuudaysaan.
Waxaasi dee eeg, waxaasi waa foost.
Kun baa loo dhiibaa moogta Marka
Beegsiyow dee waa foosta uu Khadar soo riixay moogta uu doonaya. Khadar baaba burburinaya xukuumaddan, ma garatay? Cabdiraxmaan eeg, bale wuxuu doonayaa inuu iska hor keeno Xirsi iyo Cabdiraxmaan, inuu isku dhufto xisbigii Wadani dhexdiisa, inuu balaayo ka shaqeeyo. Cabdiraxmaanna anigu ma garanayo, waayo inuu muxuu ahaa, madaxweynuhu waa inuu yeeshaa, maxay ahayday, go'aan adag kudhac waa inuu yeeshaa, waa inuu Khadar eryi karaa, waa inuu Gaabuush wadada meeshii doona eryi karaa, waa inuu saaka subaxii markuu soo tooso gebigiisaba xalay tolo fiid iyagoo wada seexday subaxii ay usoo toosaan wareegto xilkii lagaga wada qaaday.
Go'aan. Malaha.
Marka madaxweyne taasaan ku naqaanay annagu, laakiin madaxweyne xukun jecel jilicsani dal ma sii wadi karayo. Cabdiraxmaanna
Wallaahi bilaahi tallaahi, berigii horta Cabdiraxmaan Tuur muu jilicsanayn, Allah u naxariista, soo ma ogid Cabdiraxmaan waqtigaa?
Cabdiraxmaan nin adag baa waqtigaan waqtiga ahayn dee waqtiga dadku way wada Hubaysnaaye.
ahayn. 40 sano haysan lahaa wallaahi, haddii dadku ay muwaadinimo ahaan lahayn oo Somalilandnimada jecel yihiin berigaa.
Waar bal bal Total Boyo, su-aal baan ku weydiinaya.
Soomaaliya waxba
Xukuumaddan dadkii oo dhan baa u heelan, dadkii oo dhan baa la shaqaynaya, mucaarad ma laha. Haddana iyadii baa mucaaradada abuuranayso, maalin kaste wax mucaarada keenaysa. Bal imika maxaa salaadiintan iyo waxan iyo hadda eeg, shir bay soo warqad bay soo saartay bishii August ay leedahay shir dhaqan lama qaban karo, shir dhaqan lama qaban karo, suldaan cusubna lama caleema saari karo.
Hadda weerax sheegayo.
Iyadii bay isburinaysaa. Iyadii shalay iyo maanta aynu soo wada qaadaynaa. Shalay August bay soo saareen warqad ay leeyihiin suldaan cusub iyo waxba lama samayn karo oo waa la joojiyey. Haddana maanta adiga arkaya, ma garatay yaa? Dee maanta bahashan iyadiibaa lugaheeda isku soo oodaysay. Maxaa samaynaa annagu? Nin buulkiisii gubayay miyaad wadi karaysaa, Total Boyo?
May.
Yaa nin baa la yidhi war guriga ha gubin, uu yidhi "Waar waad i xasuusiseenba." Marka bahashan waa noocaas oo kale, Khadar iyo Gaabuush iyo waxaan wada dhukuran ee meel ay u socdaan.
Waar arrintu Arrintu way dhaaftay Gaabushii Khadar. Carruurtu Cabdiraxmaan Ciro waxa la ogaaday markuu soo tooso inaan waxba kala ogeynba.
Mee taas weli madaxweynaha sidaa uguma sii dheeraanayne.
Wallaahi billahi maxaa
Inaan in yar baynu weli waxbaynu xeerinaynaa.
La soo kacaya.
Bahashigii kaasii fogaanayne waxoogaa. Madaxweynuhu waa odol amrigii, waa madaxweyne dalka. Arrimahaas kuma sii yaro fogaanayno, laakiin madaxweynaha waynu saxaynaa, waxbaynu u sheegaynaa halkan.
Ay, madaxweynena maaha niyo.
Ah, niyo mee madaxweynaha weli waxa kugu yidhi weli meeshaan.
Waar waay, Suuqaa tegayaa, galabtaa shaqa tegayaa, waay garabkiina suldaan.
Okay, waayo, anigana aad baan idiin salaamay, insha Allah aad baan u mahadsan.
Waay weyraxo iyo intii noo
Xaaladuna waa sidaas dee, markaa waa aad baan idiin salaamay.
Horta niyo wax ma kugu jiraan, wax ma kugu jiraan conis Borisow?
Koonis wuu ku jiraa, igama shaqaynayaba, iima shaqaynayaba, ma garanayo wax ku dhacay. Hadda eeg iminka haddaan israacdo usoo dir.
Ubax bal dir, bal sida ubax oo kalaa diraysa dir.